Ninkaa Calidheere laleeyahay oo in hebel raaga laleeyahay, waxaanba isleeyahay oon ku qiyaasay aabbihiisna inuusan weligii dagaalba aragba. Nin muslim wixii ay faatixada ha ii soo mareen.
Noloshaa ku soo qabee.
Noloshaan ku soo qabaa maahane, haddaan nolol ku helo inaan ku soo qabaayo dowladda gacanteeda soo gelaya shakiba kuma jiro. Waxa asxaana oo naga dhexeeya ninkaasna lama arko.
Waa fulayo dhibaato badan uu geystee, hadduu inuu carar isku dayana qorina waa wadataa, maxaa xala?
Qorigaa ma arkaydi.
Haa.
Qof ama xabad igu rideyda ama iga cararaydo Al-Shabaaba, haddaan amar Ilaahay kuma darina, wakaas wakaas.
Shiishkaa saaran.
Heshiiskaa saaran.
Calidheerana ha ugu horeeyo.
Calidheerana ha ugu horreeyo. Dadkiiyow qarribay.
Waa ku dilay.
Dalkiiyow qarribay.
Haa.
Dunyadiiyow dhacay.
Haa.
Waa ku dilaa. Waa ku qarribaa.
Haye.
Janna igama sokoyda ninkaas muhdiga.
Calidheere.
Calidheere.
Guul ama geeri waa halkudhigga aabbahan 77 sano jirka ah, kaasi oo lagu magacaabo Siciid Maxamuud Cawaale. Cara uu ka qaaday gaboodfalle ay u geysteen kooxda khawaarijta ayaa ku dhalisay inuu geeri ka doorbido tacadiyo uu kala kulmay sanad ka hor kooxda khawaarijta. Waa Keeb Kuyuurar, waa mujaahid sanadkii labaad oo xiriira dagaal kula jira khawaarijta. Siciid waxa uu hogaamiye u yahay ciidan macawisley ah, kuwaasi oo geeri ka doorbiday baad ay kala kulmeen khawaarijta. Deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud ayuu kula dagaalamay khawaarijta. Haatan Siciid waa 77 sano jir, sanadkii labaad taagan furimaha dagaalka. Mar aan waraysi la yeesha waxa uu yidhi:
Waa ujeedda hadda duruuftayda iyo dharkayga iyo wixii sida yaalin, sidii aan difaaci ugu jiraan ugu jiraa ilaa maalinkii.
Maxaa kaa go'an?
Waxaa iga go'an ama geeri ama guul. Qorogaygaan wataa inaan ku dhinto iyo inaan ku guulaysto, labada waxaan haynoo iga go'an male.
Kal hore Siciid ayaa dowladda ka codsaday qoryo iyo hub uu kula dagaalamo khawaarijta, waxaase codsigaas ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga, Wasiir Jaamac.
Anigoo Siciid Maxamuud Cawaale ah, waxaan u mahad celinaa wasiirka gaashaandhigga, Wasiir Jaamac ayaan u mahad celinaa. Anigoo ah Siciid Maxamuud Cawaale, waxaan uga mahad celinaa aniga iyo ciidan aan wato hub aan weydiisanay, hubkii aan weydiisanay wakaas maanta qorigan Wasiir Jaamac baa isii, waa uga mahad celinaa. Ilaahay khayr badan ha siiyo wasiirkiisa, wasiir jira Allaha ka dhigo. 114 uga mahad celinaya. Wixii uu siiyey asagaa u horeeya u hormooda, waa kaa, waa qorigii. Wixii uu ii soo dhiibo waa helay, waa hayaa, waa wasiirkaygii. Hadduu jihaadka igula jiraa, haddaan hormood u yahay.
Mujaahidkan ayaa aaminsan inaysan jirin awood ay sheegan karaan khawaarijta. Sidoo kale mid ka mid a horjoogayaasha kooxdaasi ayuu fariin u diray.
Ninkaa Calidheere laleeyahay oo in hebel raaga laleeyahay, waxaanba isleeyahay oon ku qiyaasay aabbihiisna inuusan weligii dagaalba aragba. Nin Soomaali qof qor u soo qaato tidhi dalka maalka iyo dadka qoriyaan ku qaadanaa, masaaliix iyo aqli aa carada lagu joogaa yidhi ku qaado. Dadkan wuxuu soo marow soo ogeyn, ha ogaado. Calidheerena madaxiisa inaan keenaan rajayaha.
Siciid ayaa sidoo kale bogaadiyey doorka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka khawaarijta, waxa uuna yidhi:
Waa ka guulaysanaynaa, waa ka guulaysanay, inuu ka guulaysto oo sii wado oo aan rajaynaa, waana sii wadaa. Haddana waxaan rajaynayaa inuu sii wado, cimrigiisana Allah raajiyo. Madaxweynuhu dalka iyo dadka weeye wuxuu u dhimanayaa, cimrigiisa Allah raajiyo. Waa lugaynaa maalintii, waa wirwirnaa, habeenkiina waa lugaynaa. Gaadiidaan lahayn, gaadiidkiina waa iga gubtay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa Xasan, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gaadiidkii waa ka halkaasuu iga gubtay, gaadiid aan baabuur aan ku qaato saadka macnaha wiilashaas oon gurmadka intaa aan ku qaato inuu ugu saacido aan ka rabaa madaxweyne Xasan Sheekh. Muslim wixii ay faatixada ha ii soo mareen.
Noloshaa ku soo qabee.
Noloshaan ku soo qabaa maahane, haddaan nolol ku helo inaan ku soo qabaayo dowladda gacanteeda soo gelaya shakiba kuma jiro. Waxa asxaana oo naga dhexeeya ninkaasna lama arko.
Waa fulayo dhibaato badan uu geystee, hadduu inuu carar isku dayana qorina waa wadataa, maxaa xala?
Qorigaa ma arkaydi.
Haa.
Qof ama xabad igu rideyda ama iga cararaydo Al-Shabaaba, haddaan amar Ilaahay kuma darina, wakaas wakaas.
Shiishkaa saaran.
Heshiiskaa saaran.
Calidheerana ha ugu horeeyo.
Calidheerana ha ugu horreeyo. Dadkiiyow qarribay.
Waa ku dilay.
Dalkiiyow qarribay.
Haa.
Dunyadiiyow dhacay.
Haa.
Waa ku dilaa.
Haye.
Waa ku qarribaa.
Haye.
Janna igama sokoyda ninkaas muhdiga.
Cali Dheere.
Cali Dheere.
Guul ama geeri waa halkudhigga aabbahan 77 sano jirka ah, kaasi oo lagu magacaabo Siciid Maxamuud Cawaale. Cara uu ka qaaday gaboodfalle ay u geysteen kooxda khawaarijta ayaa ku dhalisay inuu geeri ka doorbido tacadiyo uu kala kulmay sanad ka hor kooxda khawaarijta. Waa Keeb Kuyuurar, waa mujaahid sanadkii labaad oo xiriira dagaal kula jira khawaarijta. Siciid waxa uu hogaamiye u yahay ciidan macawisley ah, kuwaasi oo geeri ka doorbiday baad ay kala kulmeen khawaarijta. Deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud ayuu kula dagaalamay khawaarijta. Haatan Siciid waa 77 sano jir, sanadkii labaad taagan furimaha dagaalka. Mar aan waraysi la yeesha waxa uu yidhi:
Waa ujeedda hadda duruuftayda iyo dharkayga iyo waxay sida yaalin, sidii aan difaaci ugu jiraan ugu jiraa ilaa maalinkii.
Maxaa kaa go'an?
Waxaa iga go'an ama geeri ama guul. Qorogaygaan wataa inaan ku dhinto iyo inaan ku guulaysto, labada waxaan hayn oo iga go'an male.
Kal hore Siciid ayaa dowladda ka codsaday qoryo iyo hub uu kula dagaalamo khawaarijta, waxaase codsigaas ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga, Wasiir Jaamac.
Anigoo Siciid Maxamuud Cawaale ah waxaan u mahad celinaa wasiirka gaashaandhigga, Wasiir Jaamac ayaan u mahad celinaa. Anigoo ah Siciid Maxamuud Cawaale waxaan uga mahad celinaa aniga iyo ciidan aan wato hub aan weydiisanay, hubkii aan weydiisanay wakaas maanta qorigan wasiir Jaamac baa isii, waa uga mahad celinaa. Ilaahay khayr badan ha siiyo wasiirkiisa, wasiir jira Allaha ka dhigo. 114-tan uga mahad celinaya. Wixii uu siiyey asagaa u horeeya u hormooda, waa kaa, waa qorigii. Wixii uu ii soo dhiibo waa helay, waa hayaa, waa wasiirkaygii. Hadduu jihaadka igula jiraa, haddaan hormood u yahay.
Mujaahidkan ayaa aaminsan inaysan jirin awood ay sheegan karaan khawaarijta. Sidoo kale mid ka mid a horjoogayaasha kooxdaasi ayuu fariin u diray.
Ninkaa Calidheere la leeyahay oo in hebel Raaga la leeyahay, waxaanba isleeyahay oon ku qiyaasay aabbihiisna inuusan weligii dagaalba aragba. Nin Soomaali qof qor u soo qaato tidhi dalka maalka iyo dadka qorigaan ku qaadanaa, masaaliix iyo aqli aa carrada lagu joogaa yidhi ku qaado. Dadkan wuxuu soo marow soo ogeyn, ha ogaado. Calidheerena madaxiisa inaan keenaan rajayaha.
Siciid ayaa sidoo kale bogaadiyey doorka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka khawaarijta, waxa uuna yidhi:
Waa ka guulaysanaynaa, waa ka guulaysanay, inuu ka guulaysto oo sii wado oo aan rajaynaa, waana sii wadaa. Haddana waxaan rajaynayaa inuu sii wado, cimrigiisana Allah raajiyo. Madaxweynuhu dalka iyo dadka weeye wuxuu u dhimanayaa, cimrigiisa Allah raajiyo. Waa lugaynaa maalintii, waa wirwirnaa, habeenkiina waa lugaynaa. Gaadiidaan lahayn, gaadiidkiina waa iga gubtay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa Xasan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gaadiidkii waa ka halkaasuu iga gubtay, gaadiid aan baabuur aan ku qaato saadka macnaha wiilashaas oon gurmadka intaa aan ku qaato inuu ugu saacido aan ka rabaa madaxweyne Xasan Sheekh.